Xoogaha xajka waa abwaab badan oo cilmi oo la barto, qofkana inuu kusoo cibaadaysto u baahan yahay. Meesha laga bilaabayo ma garan karayo marka, liannahu cashir iyo laba iyo saddex kuma filan in dadka sidooda usoo bartaan oo sidii salaadii iyo soomkii iyo axkaamtooda loo baranayo in loo barto u baahan yahay. Tan waa mid. Arrinta labaad oo jirta waxa weeye, qofka asagoo culamo ah oo aclamu nnaas inuu yahay laga yaabo, waxaa laga yaabaa haddaasan camalka sanadyaal la baashirin oosan dhex gelin, wixii aad aqrinayo yaqaani oo fiqiga ahay oo iskaga qasmayo. Waxaas u baahan yahay marka in aas wixii kuna dhex jiro, fiqigana akhrista, adna dhex gala sida salaadaba. Haddaad maaragtay matalan baabka salaada akhrisood akhrisood akhrisa, laakiin aasan dukanin, ilaa wixii practical bay u baahan yihiin moogta, yani wax oo toos oo loo sameeyey, waxaa qofka waa ku wareeraa, wax badan baa iskaga qasmaya. Marka haddii la yidhaha marka xajkii baa si guud looga hadlaa, xajka abwaab badan buu leeyahay, baabkii uu qofka ka hadlaya xataa ma garanayo. Dhimale intaas oo dhan wixii uu Ilaahay naga waafajiyo kelimadan ka hadlayna, in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu anfacana Ilahay baan ka rajaynaynaa. Waxaa intaas dheeraada laba jaanib weeye waxa xajka marka aan ka hadalna aan leen inaan ka hadalna aan doonayna oo dadka xujaajta oo hadda socdaan inaan kala hadalna doonay ay munaasabta. Mid waa cibaadaadkii la samaynayo oo cibaadada xajka aheyd habkii loo gudan lahaa oo sharci ah. Midna waa waxyaabo qofka uusan garanaynin oo xagga markaas taga amaba intaa socdo camal ku dhex jiro culaysoos la kulmaaya, sidaas ugu gaashaaman lahaa. Waa laba arrimood oo runtii labadaba khatar ah, la-aantoodna ay waxba qofku hagaagaynin. Tan hore miyaan ka bilownaa? Tan kala mar xataa maalin kuma filna dadka oo laba kuma filna, liannahu waxyaabo xaqiiqo hoos la kulmaayo way qofka. Aan marka xajkii iyo diini ahaan aan u dhex galna, kadibna masaa'ilkaas kalena haddana wixii ka gaarna aan kelimadan waan raacin doonaa waxun ka mid ah. Wixii aan markaas ka gaari weynana waqtigii kale furso helaan arkayna. Qof kasta oo muslima waxaas og yahay arkaanta islaamka ama tiirarka islaamka marka laga hadlaayo, xajka tiirkiisa muxuu noqonayaa? Rukniga xajka muxuu noqonayaa? Ruknigii shanaad oo arkaanta islaamka ka mid ah, soo sidaas maaha? Yani waxa weeye islaamka ii sheeg rasuulka Allow, an tacbud Allaha ama an tashhad an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, wa tuqiimu asalaa, wa tu'ti azakaa, wa tasuuma Ramadaan, wa taxuja albayta in istadacta ilayhi sabiila. Marka horta waa rukni oo arkaanta islaamka ka mid ah oo qof kasta oo muslima oo awoodi kara waajib ku ah. Ayada Qur-aankana waa sidaas: Walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, mise xiju lbeyti ma rabtiin, isla macnahu isla meeshi way, waxba kuma kala duuna. Walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Allah wuxuu ku leeyahay dadka korkooda, wuxuu ku leeyahay beytkiisa inay xajiyaan ayuu Ilaahay ku leeyahay. Dadka inay beytkiisa xajiyaan buu Ilaahay ku leeyahay waajib. Laakiin wuxuu ka dabageeyey man istataaca ilayhi, ninkii awoodi karaya inaas xajiya. Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa ay kamid tahay subxaana wa tacaala, leanna qof aanba xajin karaynin oo waxaas ku xajiya haysanin ama duruufo kale inay reebeen ay dhici karaysa, Ilaahay waa ka cafinaya subxaana wa tacaala. Laakiin leanna dhibkiisa waa badan yahay, Xajka waa dhib badan yahay. Acmaasha kale sidii loo karaa loola imaanay, laakiin xajka tegiddiisaba hadday kuga adkaato waa dhibaato. Man istadaaca ilayhi sabiila. Goormaa la waajibiyey iyo waa masaa'il xoogaha fawaakihada faakihada cilmiga ka mid ah. Xajka waa marka sidaas uu yahay tiir tiirarka islaamka ka mid ah. Waxaa kaloo Ilaahay nicamkiisa ka mid ah, hal mar uu waajiba cumriga. Haddaad qofka si fiican ajiraan raadsana iyo waa ziyaadsana waa shay, laakiin cumrigaaga waxaa iskugu waajiba hal mar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka la hadlaya ayuu ku yidhi: yaa ayuha annaas, hadal macnihiisu ayaa dadow xajiya, Ilaahay xaj buu idinku dul qoros idinku waajibiya, xajiya. Nin baa istaagay oo wuxuu yidhi: rasuulka Allow, sanad walba miyuu xajka waajib nagu yahay? Nabiga waa aamusay sala allahu calayhi wasalam, xoogaha buu aamusnay. Markaasaa wuxuu yidhi: haddaan dhihi lahay sanad walba nacam waajibaas idinku yahay haddaan dhihi lahaa waa lagu idinku waajibi lahaa, mana awoodin. Ummaddan dhan ma xajin kartaa sanad kasta? Suuragalay maaha. Nacam waajiba sanad walba idinku yahay haddaan dhihi lahaa waa idinku waajibi lahay, mana awoodeen. Raxmadda Ilaahay baa ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Marka xajka xadiidkiisa kale, riwaayada xadiidka kale waxaa weeye xajka waa hal mar, waa farad. Marka cumrigaaga dhan halkoo mara kugu waajibaya, raxmadda Rabbi bay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Xajka laakiin waa sida salaada oo kale, salaaddii waa burtay, sida ninkii yeela kama ansaxaysa mara inaas maaragtay shuruudu salaad wax la yidhaha soo ma jira? Shuruudu salaad baa jirta. Matalan waa inuu qofku weysaysto, weyse qabo, waa inuu cawrada asturta, waa inuu qiblada qaabila, waa in waktigii la gaadha, waa in maaragtay nijaase iyo waxaan oo dhan iska daahiriya. Soo shuruudda salaada ka mid maaha? Xajkana axkaam sidaas kuluu leeyahay oosan ansaxaynin. Marka waa tagi un ma ahayn xajka, waa inaad la imaado qofka sidii loo faray uu la imaada. Laakiin cibaadooyinka kale waxaas ugu duwan yahay, hal maraas horta kugu waajiba cumriga, laakiin cibaadaadka kale wuxuu ugu duwan yahay cibaadada kale oo sunnada ah haddaas dhex gasha inaad dhamaasha tirto ahlucilmi siday u badan yihiin waajib maaha. Matalan adoo soon sunno soonaay waa afuri karaysaa, laakiin xajka horta hal maraas kugu waajibaa, laakiin adooba soo xajisa haddaas mar xirata ama asagoo cumro aad xirata ama xaj xirata, mar horena waa xajisay, inaad dhamaasha tirto waajibu kugu noqon. Faradka kale saasuu ugu duwan yahay, leanna aayadda Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Xajka dhamaashatira iyo cumrada Ilaahay dartiisu dhamaashatira. Hataa haddaas hore u xajisiyoosoo mar xirata inaad dhamaasho tirata inayba maanic kala imaado Rabbi xaggiisa ka imaaday maahine, waajibaas kuga yahay inaad dhamaasho tirto. Hadday wax kaa dhex galaan oo wax kaa qasaan oos hallaysa, waajib ay kugu noqon inaad soo qallayso. Xajkii oo asalkii aan waajib ahayn haddaa intaad xirata, xajkii oo hore u gudatay haddaa intaad xirata aad wax ka khalada, waxaa waajib kugu noqoni maadaama aad khaladay xajkaagii sidii laga rabay aad ula imaani weyday inaad xaj kale la imaado ood soo xirata ama cumro kale la imaado haddaad cumro xirata ood khalad gashay. Faradka kale sidaas uu ugu duwan yahay, laakiin asalka inaad adin nadarta ama wax khalada oo sidaas ugu soo noqota maahini hal maruu kugu waajibaa. Tan waa meel ayadihii ugu horreeyay Ilaahay xaj ku soo dejiyey. Wuxuu leeyahay Rabbi: Alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Xajka waa bilo goon. Cibaadaadka kale waqti walbaa la sameeyaa, maalin walba ama usbuucii hal mar ama wixii lamid a ama sanadkii hal mar. Xajka laakiin bilo go-on buu leeyahay, waana bisha soonfurka aan u naqaana, waa la xirtaa. Bishan oo Dilqacdana xajka bilihiisa ay ka mid tahay, waa la xirtaa hadda dhamaashada. Bisha kale ku xigta oo Dilxijana waa ashhur alxaj. Saddexdan bilood, bisha Dilxija weliba waa 10-ka beri ugu horreysa. Horta waa bilo oo go-on. Nabiga ayaa caddeeyey marka in maalimahan ay tahay labadan bilood iyo 10-ka hore oo bisha Carafa. Waa bilo la garanayo, waa meel. Qofkii haddaba xajka soo xirta, faman farada fiihina alxaj, qofkii xajka isku soo laazimiyey marka oo xajkii soo xirta, wax la yidhaha rafad ma jiro. Haween iyo doonitaankooda, nikaaxooda, maxaa la yidhahaa, tataabashadooda, baabkaas waa xiran yahay. Intaas ama xajka xiran tahay ama cumro xiran tahay, wax rafad iyo wax hadalla xun iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Waxaa kaloon jirin oona Soomaalida xajkooda khatar ugu sugan yahay, walaa jidaala fi lxaj, buuq iyo doodna ma jirto, dood ma jirto. Xaaji baan nahay waana doodaa ma jirto. Xaaladeenna khatar bay ku sugan tahay annaga Soomaali haddaan nahay. Wax uga badanoo dooda ka dhalatana waxbaan idinkaga sheegay. Horta marka hore dad rufaqa aad la socotaa oo saaxiibadaa ah, ama kuwa ku wadaan oo ayagaba hoggaan ku ah ha noqdeena, ama kuwa saaxiibo kula ah hoosba isla socotiin ha noqdeene, saaxiibadaas iyo dadkaas ku wadaan is ilaali inaad ama meel ugu dhacda ama meelo ka dhacdo khaladaad gasha. Waxaan ka badnimaya walaa fusuuq inaad gasha iska ilaali, dooda iska ilaali. Hadda Soomaalida waxaa khaladka ugu badan oo dhaca waxa weeye dadka xataa hoggaanka idin ah oo idin wadaya xafiisyo ay tagaayiin oo dad ay la xiriirsanayeen oo waxaanaan rabnaa dadkaygii meeshaas ay joogaan ayay leeyihiin. Wax intaas ka badan ay awoodaan male. Halka saaco subaxnimaa lagu leeyahay ama 10-ka saaco ama 6 saaco habeennimaa lagu leeyahay, xujaydaada meesha waa ku diyaar noqdeena, gawaariha lagu keenaa. Haddaad meesha ku diyaar noqon weydana, maxaa la yidhaahaa, gawaarida inay imaadaan oo kaa tagaanaa dhici karta. Haddaad ku diyaar noqotana, 4 saac 5 saacadood soo socota inay gawaarida imaadeen inay dhici karta. Soomaalida sabarkeeda waa kuwa darateeni, beenaalyaal waay kuwan, waa nala gooy. Xajba ma jira, waa meeshaas ugu baaba'ay. Xajka aad u soo baxday ood u soo tagtay ood xaj inaad u socod u malaynaysay, halkaas uu ku burburayba, leanna balaayadana durba bilaawday. Walaa jidaala fi lxaj. Waxaa la yidhaahaa laba faqiih oo fuqahada islaamka ka mid ah, Abu Xaamid Alghazaali iyo Mazamakhshari baa ninka kale, ayaa imaadeen oo iskugu imaadeen baa la yidhaha Carafa. Marka Abu Xaamid Alghazaali ayaa ninkii kale usoo bandhigay baa la yidhi masaa'il oo xajka ku saabsan, wax la yidhaahaa wada hadal culamada markay isu imaadaan masaa'il baa la isla baariyo oo la isku radina oo xuja ninkaan xujadiisaas keena, ninkaana radina, waa masaa'il diini ah. Aan meesha Carafa maanta aan dood ku qabanuu yidhi. Abu Xaamid Alghazaali wuxuu yidhi: laa jidaala fi lxaj. Dadkii muslimiintii oo dhan meesha joogta waxay yidhaheen xujat lislaam. Waxay ku magacaabeen waa maxay? Xujat lislaam, liannahu waa masale meel laga tilaabsan kara ay jirin. Laa jidaal, dood ma jirto xajka dhexdiisa.
Fisqi, fusuuq waa wax sharciga Ilaahay ka leexsan. Inta iyo xagga inaad u leexato lagaagama baahno. Marka qof aan cilmi lahayn, qofaas xamani, balahaas akrini, mala yacni baas ka hadli, fusuuq looma baahno. Wax khaladaas geli, arrimahaas oo dhan inaad ilaalisaa lagaaga baahan yahay. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Inuu qofkii bal xajkiisa ilaaliyo, is ilaaliyo waa shay lagama maarmaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa camalka ay soo gudanayeen imaam qaara xaaji in beytka waa la tagay, hebel iyo hebel loo xajiya inay u tagaana la arkaa, rukni Ilaahay ku waajiba kaali soo gudo inay lahayn. Waxuun maslaxo yaro adduunya inay soo dhex gashaan la arkaa. Sidii ninka odayga ahoo Soomaalida ay ku sheekaystaanoo wiilkiisu uu yidhi, xoolahan ani waa dhaqaaleyn la ahay, xoolaha magac u sameey, macnaha ree Xaaji hebelaa la yidhaha. Uu yidhi, war nacasyaaba iga tag, maxaa kaloo u socdaa aniga xoolaha ina magac usoo samayso, maa ree Xaaji hebel in la yidhaha xoolaha de wax meesha ku yaalla mali Xaaji hebel in la yidhaah. Mid kale intuu suuqa tagay ayaas xoolo markaas xajka sidaa ugu imaaday, isagoon ciddiisa tegin, suuqa intuu istaagay ayuu xoolo la gadaya, yaas neefkii un wax ku sii daraa. Nin kasta oo wax sheegaba waxbuu ku sii daraa. Markaasaa ninka waa loo dhowaan wayey, marka asagana intaas buu ku dan leeyahay. Markaasaa la yidhi, Allah yubaarik Xaaji hebel, hadduu xaj ka imaaday mogta weli waan ku waday buu yidhi arrintan in Xaaji hebel la yidhaah. Marka dee camalka soo ikhlaas maahay waxa loo baahan yahay loo socdo. Tan horta waa meelay dooda iyo qasad kale iyo waxaan iyo cibaado kasta ikhlaas ay u baahan tahay, Ilaahay wejigiisa besa loola imaado. Tan waa meel. Aan xajkii usoo noqono marka iyo camalkiisa. Dadka markay tagayiin, alxamdulilah, culayskii hore ma jira, wax badan buu Ilaahay fududeeyey. Dhinac kalena wax un culaysa waa jiraan moogta, oo nicmo kastoo imaadana dhibkeeda way wadataa. Waagii hore dadki intay baxaan xajiyaan, bilo maqnaadaan, meelo badan masaafaad la maro, badan la maro, xaalad khatar la galo. Hadda laakiin saacadaa lagu tegi ba markaas baledkaaga ka baxdo, saacadaay diyaarad ku sii wadi, dhulkii baa tegi. Ixraam baa jira. Marka qofka markaas marka baxaaya waa inaad isdiyaariyo oos xajkii isu diyaariyo, dharkiisi ixraamka waa inaad diyaarsado. Boorsada dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dharkii oo xirashada markaas xiranaya as xiran lahaa inaas boorsada gashada oo diyaaradda gudaha gasha, dhexda markii lasii maraan la yidhaha meesha laga xiranayo waa meeshan, oo tiiraha marka ani dharkii waxaan geliyay boorsada. Waxyaabaha dadka qabsada ay ka mid tahay. Ma fahamteen? Ma intaan isla fahmin mise islama fahmin? Dharkii ixraamka xirashada ugu talagashay suuqeenna waa yeellaa oo soo gadatay ayaa waxaa laga yaabaa boorsada inaad gelisa. Boorsada markaad gelisana, boorsadii waaba diyaaraddaa la saaray. Boorsada daas ku qaadanaysa, boorsada gacanta ku wadata ku qaada ama bacyar ku rida gacantaada ku qaada. Waxaa kale loo baahan yahay qofka dharkaas markaas wadata, markaas baxaysa diyaaradda, saacado bay soconaysaa, inaad soo qabaysto qofka oo haddaas xoogaa barfuun soo marsan kara soo marsada. Waxaa qofka u sahlan markii waiting roomka ama qolalka lagu sugaayo xaj diyaaradda marka la taga, musqulaha meesha ku yaalla dabcan sida hadda agoodkeena ka jirta oo kale, inuu qofka asagoo hore u soo qabaystay gudaha intuu gala, dharkaas qaba, bacyar ku rita, ixraamkiisa iska xirta, xajaas xiratay maayiga dharka iska gashatay. Waxaa bannaan oo ijmaac ahlucilmi ay ku magacaabeen, walow maantadan dad mucaasiriin ay wax kala sheegeen, Ahlu cilmi ay isku khilaafin qofka markaas Nairobi ka baxaya inaas xajka xirta waa bannaanta, waa ijmaac masaladaas. Waxaa soo goliyey Xaafid Ibn Mundir baa soo naqliyey ijmaacaas, kitaabkiisa ijmaacu ku soo naqliyey. Waxaa soo naqliyey, maxaa la yidhaha, Alimaam Alkhataabi baa soo naqliyey ijmaacaas. Waxaa soo naqliyey Ibnu Qudaama soo naqliyey, Alimaam Annawawi baa kitaab Majmuuca ku soo naqliyey. A'immada islaamka ijmaacaas way soo naqliyeen, laakiin culammadeena ahlu cilmi ahoo wakhtigan joogeen yaa arrin la yaaba arrintaas miiqaad ka hor lama xiran kara yidhiheen. Marka inaad dharkaaga diyaargarowdo oos xajkaba markaas diyaaradda gashaba oo dharka xirataba xajkaaga xirata waa wax kuu suuragala. Xajka marka arrimaha jiraan beryahan oo fudayd ah oo dadka hogaamiye ay faraan xajka waa maxay? Badanaa culammada dadka hogaamisa dadka waxay faraan inay cumro xirtaan markay baxayeen, maalan diyaaraddaas gashay ama meesha aska gelaysa ka xira, ama diyaaradda dhexda markii la sii maraayo oy diyaaradda 20 daqiiqa kadib aan mari doonaa kuleeda xira, inaad cumro la xirto, waana sida kugu sahlan, waana sidii uu nabiga faray sala allahu calayhi wasalam dadkiin hadyi wadin, xoolo soo kaxaynin la gowrac inay sameeyaan uu faray nabiga calayhi salaatu wassalaam. Xajka qofkii inaad xaj kaligiis xirta waa bannaanta markaas xirana. Waxaa kaloo bannaan xaj iyo cumro inaad isla xirto. Waxaa kaloo bannaan cumro keliya inaad xirto. Waxaa idiin sahlan oo dhib badan aan kaga imaadaynin oo dadka maanta wakhtigan dadka hogaamiyeen inta badan ay wadaan culamo mucaasiriin oo wakti nala joogtina oo mashaayikhta annaga aan soo gaarnina qaarkood ay jireen waa waajib. Dabcan wujuubkooda kuma raacsanin, diin ahaan uma ictiqaadsana inay waajib yahay arrintiida in qofkiinba xoolo kaxaynayn inaas cumro xirta waa waajib bay ahlu cilmiga qaar maanta jooga mucaasiriin noq ahaayeen ay yidhiheen in cumro la xirta haddaasba xoolo wadin. Laakiin liskuma khilaafsana ahlu cilmi wixii khilaafkan oo mucaasiriintan ka horreeyey in saddexda wej kii la doonoba la xiran kara. Ahlu cilmi iskuma khilaafsaneen xaj iyo cumrana in laisla xiran kara, xaj kaligiisna la xiran kara, cumro kaligeedna la xiran kara, ahlu cilmi iskuma khilaafsaneen. Laakiin dadka mucaasiriintoon hadda sheego culammadeena qaar ka mid ah ayaa waxay yidhaheen cumro in la xirtaa waajib ah. Ayib, ama waajib aha ama ha ahaanin, cumraad xiranaysa waa sida kuu sahlan. Waxaana hoggaankaas iska leh oo dadku u sheegaya dadka xujaydawooda. Cumro haddaas xirata waxay kuu fududayni markaas maka tagta oos Kacbada dawaafta oo Safi iyo Marwo dhexdooda aas oroda toddobadii mar, inaad timaha iska jarta ama iska xiirta oos xalaal noqoto, oo intii laga aadayo maalinka xajka loo baxayo inta laga gaarayo adoo xalaal ahoo iska joogo aad maaragtay xalaal ahaata. Tamatucaa la yidhaahaa. Ayada Qur-aankana waa ku imaaday: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Qofkii cumro ku tamatuco ilaa xajka laga gaara, hadyi ha iska gowraca, neef ari oo kale ayaa waajib ku noqonay inuu gowraco. Dadkii aan xoolo kaxaynayn oo dhanna sidaasuu nabiga faray calayhi salaatu wassalaam. Laakiin dhinacan way ku fududda masalada ayada, dhinac kalena ninkii xoogaa bakhayla oo lixda beriyo waktiga la joogayo ka hore inaas xoolo gowricin doonayana xaj keligiis waa xiran karaa. Xaj keligiis markaas xirtana oos Kacbadii dawaaf oo Safiya Marwo dhexdooda orda waa iska joogi karaa, asoo timaha iska gaabin ama iska jarin oo xaj soo xirtay.
Marka ifraad baa la yidhaahaa, laakiin dadkaaga dhan hadday xalaal noqdeen, adiga kaligaa inaad ixraam ku joogto magta waa ku dhibi. Iska joogtid, kadibna markii dambe oo maalinkii tobanaadka lasoo noqonaya waxay kuu fududayni Kacbada markaad dawaafta, ileen Safa iyo Marwo maalintii horaas oroday dhexdooda waajib kuguma noqonayo sacyi bayna Safa walmarwa, waajib kuguma noqonaysa. Dadka ma fahmin intaas badanaa, aan ku celiyo ya masaladaas. Waxaa weeye, waan ogay inay dad badan fahmayn masaladaas. Waxaa weeye ha ifraadkaa yar lamana sameeyo beryahan, dadka badankooda ma sameeyaan. Haddaas xaj kila xiratay oo Maka markii la taga Kacbada dawaafta, haddana Safa iyo Marwo dhexdooda aas oroda ood xalaal noqonin oos ixraamkii ku joogtid, xaj kilaxna aada soo xiratay, waxay kuu fududayni maalinka tobanaadka ah iyo maalimaha la xidhiidha haddaas imaada Kacbada ood soo noqoto oo Kacbada la dawaafa, dadka kale waajib waxaa ku noqoni dadkii mar hore xalaal noqdeen inay Safa iyo Marwo dhexdooda ordaan toddobadii mar. Laakiin qofkii xajkiisiba ku baaqi ahay oo ama xaj iyo cumro isla xirnaay ama xaj kila xirnaay, maalinkan damboo tobanaadka oo Safiya Marwo dhexdooda maalintii hore orday, maalinkan dambe kuma noqonayso waajib. Ma i fahamteen hadda? Safiya Marwo dhexdooda maalinkan dambe ma ordayo, uma baahna. Nabigana sidaasuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, xajkiisii sidaasuu ahay. Miyaan ku celiyaa mise waa la fahmay? Ayib. Waxaa lamida qofka xajka kilaa xiran. Marka qofkan xajka kilaa xiran waxaa waajib ku noqonay markii haddana xajka dhammeeya inaas haddana cumro u baxa. Laakiin qofkiin xaj kila xirneen, ifraadaa la yidhaha kaas. Qofkiin xaj kila xirneen oo xaj iyo cumro isla soo xirtay oo haddana sidaan sameey oo Safa iyo Marwo maalintii hore soo galay, markiis Kacbada dawaafay, Safa iyo Marwo dhexdooda orday, sidiisa ku joogay oo xaj iyo cumrana isla soo xirtay, cumro dambe soo baxaa ma jirta, qaarin baa la yidhaha. Laakiin dhiiggii sidii qofkii mutamatic ahayba ugu waajibaa. In lagu celiyo dadka ugu baahan yahay, shaki kuma jiro. Qofkii xaj iyo cumro isla soo xirtay oo marka Maka la taga Kacbada dawaafi, haddana Safa iyo Marwo dhexdooda orday, orod markaan leena sacyan baa la yidhahay, laakiin waa un dawaaf kale. Safa iyo Marwo dhexdooda socday oon xajkii ka xalaal noqonin oo iska joogay, ilaan xaj iyo cumro isla soo xirtay ama xaj kilax soo xirtay ama xaj, ninkii xaj kilax soo xirtay waan ka hadla, xaj iyo cumra isla soo xirtay, qaarin baa la yidhahaa. Sidii baa isku joogtay, ma xalaal noqonin, waa baxday, waa la tagee Minaa la tagee, Carafaa la tagee, waa lasoo noqday. Maalinkii tobanaadka marka lasoo noqdo, kii horeo xajka kila xirtay oo lamid yahee lagama rabo Safiya Marwo dhexdooda inaad orda lagama rabo, laakiin neef arigu gowrici. Tamatucu, mustalaxa tamatucu oo sharciga axaadiista iyo Qur'aanka, ayadaha Qur'aanka, tamatuci iyo qaarinka tamatuc ay isla soo wada hoosgalayeen, tamatuca ayay isla soo wada hoosgalayeen. Marka damkii waajib u noqon dhiig neef inuu gowraca waajib ay noqonay labadaba, ninkii cumro kilax soo xirtay oo xalaal noqday, ninkii xaj iyo cumro isku soo xirtay oo sidii ku joogay, labadiiba maxay noqonayeen? Dhiig baa laga rabaa. Dam alqiraanka iyo dam tamatuc waa isku mid. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, labadaba way soo galayeen. Arrintan way fahmeen oo malaynaa dadkii wax un yar aqoonta fiqhiga ama wax un ugu ballaabnaayeen way fahmeen. Intaa ma isla fahmna?
Maya sheekh, raalli ah.
Weli inaan istaagna maanan gaarin, laakiin masaladii iidaa un bis kilxa ku fura su-aasheeda.
Hadda waxaan u malaynayaa Dadkeennan meeshan ka taga weliba reer Northeastern xaj tamatuc ma socono. Marka waxaan kaa baryaa.
Wixiis adi samayni iyo dadka kula socda waxay samaynayeen ayagaa idin hogaaminaya. Waan sheegnay qofkii tamatuc samaynaya cumraas hore xiranaysaan, markaas maka tagtaanna waa xalaal noqonaysaan. Kadibna maalinka dambe oo sideedaad oo la baxaaya ayaa xiranaysaan xajka. Laakiin qofkii ixraamka ku baaqi ah oon ama xaj kilax soo xirtay ama xaj iyo cumro isla soo xirtay, waxaa weeye Kacbadana waa dawaafa, Safa iyo Marwo dhexdoodana marka hore unbuu ordi, maalinka dambe oo lasoo noqday inuu orda waajibku ma aha. Intaas way waxaa arrinta muhiimka dadkana ay sameeyeen, badankoodana ay garanayeen. Haddii xaj iyo cumro isla soo xiratayna tamatuci waa ku jirtaa magaciisa.
Kan kale kasoo geliya masaajidka qaybta kale, guriga kale.
Waa ku jirtaa.
Aa, aa.
Haddii aad xalaal noqotay marka waa sida dadka u badan yihiin, una dhib yar una fadli badan, ahlu cilmi badan si ay leeyihiin. Dabcan qolo walba waxay yidhaheen kanaa fadli badan, qolo ifraadaa fadli badan ay yidhaheen, qolo qaarinkaa fadli badan baa yidhaheen, qolo tamatuca fadli badan baa yidhaheen. Dhib male, laakiin kulli inay wada bannaan tahay ahlu cilmi iskuma khilaafin, ilaa khilaafkan yaroon sheegay dadkan mucaasiriinta maahin, sidii Sheekh Maxamed Naasir Uddiin Alalbani iyo dad lamid raxmatullaahi calayh.
Sheekhow, qofkii tamatuc eh oo inuu xoolo qala laga rabo, xoolihiisa rag baaba haayee, kuwaas ma u qali doonaan mase asagaa haddana laga
Taas weli lama gaarin, taas weli lama gaarin. Haddii aas xalaal noqday oos mutamatic tahay ama qaarin tahay, oos mutamatic kii mutamatica ka soo qabo oos xalaal noqotay, xagee laga xiran, goormaana la xiran? Waa laba dadka baraarugo, waa labada mas'ala. Masaladu dadka badi way sameeyaan, masalada kale dadka badankooda kuma baraarugsana, xataa dadka dalabatulcilmiga kuma baraarugsana. Labada masala waxay kale yihiin: qofkii awooda damu tamatuc, neefkaas oo faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, qofkiinba awoodin maxaad samaynaa? Qofkii neefkaas la gowracaaya oo neefka adhiga ah, neefka qaali maaha, 400 oo riyaal ama 500 oo riyaal ugu badnaan inaas noqdaa la arkaa. Qofkiinba awoodin, ilaan qofaan awoodinaa jira, muxuu samayn? Qofkiin awoodin wuxuu samaynaa: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi faman lam yajid, ayadda kaxokaagama tegin, qofkii aan ka helin fasiyaamu 3 ayaamin, laakiin 3 ayaam iska caadi maaha, fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaj. Maxaa lagu wadaa fi lxaj? Intaas ixraamka iyo camalka xajka ku dhex jirtidaas aad 3 beri soomi. Goormaad soomaya? Dee maalinka sideedaadka waa la baxay, sagaalaadna way soo hertay, maxaa la yidhaahaa? Kadibna tobanaadkiina waa ciid, ayaama tashriiq lama soomo, xajka camalkiisana waaba dhammaaday, seed u soomi? Thalaat fi lxaj ma adoo maka joogan baa loo jeedaa? May, adoo camal xaj ku dhex jiraa loo jeedaa. Maxaa samayni marka? Dadka marka ay xiranayeen maalinkii waa ninkiin awoodiya dhiigga, maalinka lixda oo kalaas xiranay, maalinka bishii lixdeeda yaas xajka xiranay, waana soomi sida kuu sahlan. Lixda iyo toddobada iyo sideedda, maalinka sideedaada ah saddexdan beriyaad soomi, sida kugu sahlan waa sidaas. Xajka waa xiratay gooya. Dadkana goormay xiranayn? Maalinka sideedaad ay xiranayeen. Laakiin adiga ixraamkaad soo hormarsanay, haddaasba awoodin maalinkaanaas xiranaysaa si aad maalimahan u soontid. Haddii qofka amar alla qabsata gowricina aasan awoodin, Maalimahaana aasan hore u xiranin maxaad samaynaa? Fursad ugu dambaysoos haysta waxaa weeye maalimaha ayaamu tashriiqa soonkooda. Xadiiska nabiga weeye, walow madhabka qowlka jadiidkaas ogoleen, qowlka qadiimka oo Shaafici waa ogolyahay. Waxa weeye qowlka maxaa la yidhahaa qadiimka sida uu qabo oo axaadiista nabiga caddaynaysa sal alla alay slam, xadiid Saxiix Albukhaari iyo Muslim ku yaala, Ibnu Cumarna uu wariyey, Abu Hureyrana uu wariyey, Umulmuminiin Caaishana ay warinayso. Waxa weeye qofka mutamatica oon dhiigga heli karaynin, horena aan u soo soomin, oon xajka hore intaad usoo xirta hore usoo soomin, waxaa u bannaan ayaamu tashriiqa saddexda ah, saddexda beri. Camalka xajka weli waa lagu jiraay mogta, inkastoo camalkii weynkiisa dhammaaday. Saddexdaas beri qofkaasaa loo ogolyahay bis inaad soomo ayaamu tashriiq. Xadiis saxiixa weeye, meel looga leexdana ma lihi. Qofka mutamatica oon hore u soomin, hadyina heli karaynin, saddexdaas beri inaad sooma ayaa u bannaan. Waa nusuus saxiixa, meel looga leexanayo ayaan jirin. Goor marka dadka badankooda insha Allah waa la kari doonaa hadyigan oo neefka ariga waa la karaa dadka badankooda. Goormaa la xiranaa marka qofkan mutamatica? Goormoo xiran? Kii ixraamkiis ama hore u xirtay ama maxaa la yidhaha ixraamka horeba aan ka xalaal noqonin waaba la gartay. Midka asalka caadiga goormaa la xiran? Inteena laga xiran? Awal waxaan ka soo xiranay miiqaad, bannaankaan ka soo xiranay, ama intaanba miiqaad la gaarin oo baladkaaga markaas ka baxaysid, ama miiqaadka markaas gaartaas xirata yaad xiranaysa. Hadda markaa la joogaa miiqaad lama joogo, xalaalaana ahay, xajkina waa u socdaa, goormaan xiran? Maka markaas ka bixiaas xiranay. Saacaddaas Maka ka bixi oos Mino aadi oy dadka guuraayeen hadday habeen tahay, sida sunnada ah maalinkii sideedaada ah yowma tarwiya la yidhaha in la xirto wey, maalinkii sideedaada ah in la xirto wey. Laakiin ka hore in lagugu qasbaa dhici karaysa habeenka horeba in si dad badan lagu sameeyo oo habeennimo Mino lagu geeyo. Minaan sugaa oo biriyaan xirana ma dhehaysa, abadan ma bannaano arrintaas. Waa inaas ka xirata Maka. Miiqaad zamaani makaani weeye, zamaani ma ahayn miiqaadkaas. Sidaa darteed baa nabiga wuxuu faray dadkii tamatuceen inay markii la baxay xirtaan. Uma baahnid inaad masjidka xaramka tagtid, guriga aad degantaas ka xiranay. Xaramkaan tagaa iyo Safiya Marwaan soo ordaa iyo uma baahnid. Meesha aad degantaas ka xirani, waa qabaysani, barafuun wixii ismarin kartaa ismarini, saacadda iida maaragtay waad bixi, waa xirani, labayk allaahuma xajan baas leedahay. Awal haddaad tiri labayk allaahuma cumratan haddaad soo dhahday markii bannaanka laga soo xiranayo, hadda labayk allaahuma xajan baas leedahay. Fataawa mara qaarkood dhacdaa jirta culimmadeen oona khalad uga dhacda oo ah maxaa la yidhahaa habeen haddii la guuro Minaa laga xiranaa ma ogayey markii la tagay oo maalintii la xiranayo hore looma xiranayo, Maka lagama xiranayo. Waa masale khalad oo diinta khilaafsan. Dadka in masale khalad inay dad culimo ka dhacday baa dhici karaysa. Maka intaasan ka teginaas xiranay. Xataa ahlu Makkata min Makka, xadiidka nabigu uu dheer yahay. Makaas ka xirani, gurigaagaasna ka xirani, xaramka inaas aadid, inaas makacbada soo dawaaftid kulli uma baahni. Inaad Safa iyo Marwo aada sacyi soo samaysid uma baahni. Waa tegi kartaa, waa yeeli kartaa, laakiin gurigaagaas ka xirani. Miiqaadkaaga waa gurigaaga, makaanka aad joogto. Faman kaana duuna dalika famin xaytu ansha'a xataa ahlu Makkata min Makka. Xadiidka nabiga sidaas way sala allahu calayhi wasalam. Matniga kutubteena fiqigana sidaas ugu qoran yahay. Naska xadiidka ayaa maalan minhaajka oo kale naska xadiidka laftigiisa soo qaata, famin xaytu ansha'a. Meeshaasaa laga xiran sida sunnada ah. Maalinkaas sideedaadka minaaba la tagay, xajka waa guda gashay. Marka aan usoo noqono marka qeybtaas waa waxyaabaha dambe oo laga hadli doono, culamada ka hadli doonaan, ninkii Ilaahay fursad ka hadli doonaan.
Qofkan markaas xajka xiranaya oo rag ah ama haween ah, maxaa ka reebtoon? Dharka haddaan ka bilowno, marka horuusan weli xiranin, horta barfuun inaad ismarsato waa sunno, laakiin markaas xirata kadib oos ama cumro xirata ama xaj xirata, waxba barfuun lira wax udgaago dhan isma marinaysa. Marba haddaas xirata wax udgaaya isma marinaysa. Dharka aan usoo galna haweenka, wax kastoo dhar ay qaadanayeen laba shay intaan ka ahayn. Qufaaska gacmaha la gashada ma xiranayeen, niqaabkana walaa tantaqibu almara. Waan ragnaa haween badan oo ixraamka iyagoo ku jira niqaab wata. Nabiga waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Keliya ahlu cilmi waxay leeyihiin gabadha qoftii wejigeeda in la arka aan doonaynin maradeeda caadiga ama isku soo raaricinaysaa. Nabiga niqaab uu reebay, wejiga in la asturta ma reebin. Umulmu'miniina Caaisha matalan waxay leedahay, waxaan ahayn niqaab maana wadanin, markiin rag ajaanib oo soo socda aragnaa maradaan wejiga ku raaracsanayn, niqaab laakiin ma ay xirnayn. Marka maradan aan wejiga looga talagelin oo go-aan aas wadatay ama xijaabkaan aas wadatay oo kor kuu saarnaay, rag ajaanib haddaas aragtay wejigaaga inay arkaan aad iska ilaalinaysid, waa isku raaricinaysaa xoogaa, waxba dhib ma lihin, laakiin niqaab ma xiranayso gabadha. Labadan besa dhar ka reeban haweenta: sarwaalka ay xirani, sogsiday xirani, shaatiga ay xirani, sarwaal dheer ii ku gaaban ay xirani, way xiranayeen. Wax kale oo dhar oo haween ka reeban ma lihin. Imisaa ka reeban haweenka? Midka gacmaha la gashanayo qufaas baa la yidhaha, iyo niqaabka indhaha lagu xiranaya, labadaana ka reeban. Dharka kaloo dhan way xiranayeen haweenka. Waxaa laga yaabaa cumrada ama xajka marka la xiranaayo gabadha inay caado qabtaa dhici karaysa. Qof caado qabana salaad ma dukanayso, sidaas maaha. Xajka markay noqoto, wax walba oo xaajiga samaynaya qofta samayni cumrada xiratay ama xajka xiratay oon ahayn hayra an laa taduufii bilbeyt, Kacbada ma dawaafaysa, inta kaleo dhan waa samayni. Gabadha haddii caado qabto, haddii meel ay ku qabaysato joogta, way qabaysani, wixii iska asturi kartay oo dhiiggii iyo waxaas wixii awalba iskaga asturaysay waa iskaga asturi, oo maryaa iyo suuf waxay iskaga asturi kartay, waana qabaysani, xajkana waa xiran ama cumra xirani, meeshii markaas la joogo ayay xirani. Laba arrimood oo arrintaa tusinaysaan idiin sheegi. Marka qof dhashay oo umaloo xali dhashay oo xiranaysa iyo qof caado ku dhacday. Qofta dhashay waxay ahayd nabiga markuu Madiine ka soo baxay sala allahu calayhi wasalam oo habeenkii Dulxulayfa uu joogay, waxaa meeshaas wiil ku dhashay Asmaa bintu Cumays haween la yidhaah, oo Abubakar Asidiiq markaas ay wada joogeen, awalna Jacfar uu qabay oo laga dilay, ayaa Moxamed ibn Abubakar Asidiiq meesha ku dhashay Dulxulayfa. Weli lama xidhanin. Nabiga qabar usoo dirsata uu imaaday sal allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: maryahaada xidha, wixii dhiiggii wixii iskaga asturay iskaga astur, qabaysa, maxaa la yidhaha, xajkana xidha, labayk allahuma xaja. Gabadhii dhashay oo dhiigga umasha ku jirtay waa xiratay, ma arkaysaa? Umulmu'miniina Caaisha iyadoo soo xiratay meel dhexda marka la joogo ayaa nabiga teendhadeedii soo galay. Markuu soo galay iyadoo oynigu uu soo galay, nabigu waa dareemay sal allahu alay wasalam, maxaa kuga dhacay? Anufisti, yani nifaas miyaa kuga dhacay? Macnaha miyaa caadada xaydka caadiga miyaa kuga dhacay buu yidhi. Nacam bay tiri. Wuxuu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam, waa shay Ilaahay Aadam, Nabi Aadam ilmihiisii oo dhan aas ku farad yeelay oo gabdhihiisi o dhan ay ka imaanayeen, wax dhiba ma lihin, wax walba oo xaajiga samaynaya sameey, laakiin Kacbada ma dawaafaysid buu yidhi. Kacbada ma dawaafi kartaa?
Laakiin wax kastoo dhan way samayn. Xataa gabadha iyadoo Kacbada dawaaftay oo weli Safe iyo Marwo dhexdooda gaarin, hadday caado ku dhacda, Safe iyo Marwo dhexdooda way dawaafay. Arrintaa in idinku buuqaa laga yaabaa. Waa xadiidka Nabiga sala Allahu alayh wasalam: ifcalii maa yafcalu alxaaj ama isnacii maa yasnacu alxaaju gayra an laa taduufii bilbeyt. Kacbada ma dawaafaysa, laakiin wax kasta oo kale way samayn. Haweenkan dharkaas ay xiranaa, dharkooda labadaasaa ka reebanaan dhahanay. Raggana, ragga sida u sahlan inaan ku soo gaabsanno, laba go' ay xiran as xirnaa. Muhiim maa inay cad yihiin, inay madow yihiin iyo maryo hore inay yihiin iyo kuwa cusuban inay yihiin, waxba laazima. Xataa maro guduudan, laba maro gudgududan iska xiran kartaa, laakiin waa laba go' oo furan waa inay noqdaan. Leanno Nabiga dhar buu tiriyey, wuxuu yidhi: sarwaal ma xiranaysid, sarwaalka waxaa soo gelaya kan gaaban iyo kan dheer. Qof ma xiranaysid, qofka waxaa soo gelaya kabaha buudka oo hanqowka ka koro joogaa soo gelaya, sokskaa soo gelaya, ma xiranaysid. Qamiis ma xiranaysid buu yidhi Nabiga sal alla alay, ragga qamiis ma xiranaya. Qamiis waxaa soo gelaya fanaanada yar ama garba go'an ha ahaat ama tan kale iyo shaatiga dheer oon qabna iyo midka dheer oo qamiiska oo raaraca, kulli qamiisaa la wada yidhaha, ma xiranaya. Cimaamad ma xiranayuu yidhi Nabiga sal alla alay wasalam iyo burnus. Burnus waxaa loo yaqaanaa qamiisyadan dadka Maqrib ka imaada inta badan watay oo koofida madax ugu talanta, ma aragti? Qamiis koofidiisa asaga isku talan yihiin, burnusaa la yidhahaa, ma xiranaya. Cimaamadna madaxa ma saaranaya. Koofi ma xiranaysid way marka. Madaxaada waxba ma saaraysid, garbaha waxba ma gashanaysid, go'aadan baad isku astiroo garbaha saaranay. Sarwaal hoosta kama soo gashanaysid, ha gaabnaada ha dheeraaday. Socks ma gashanaysid, waxaasoo dhan ma xiranaysid. Dharka ka xaaraanta waa dharkaas. Marka warka waxa iskugu soo koobmaa laba go'o xira, waxaas hoosta ka gasho sarwaalna ma xiranaysid, waxaas garbaha gashatay oo shaati ahna ma xiranaysid, wax lugaha la gasho socks ahna ma xiranaysid, madaxana waxba ma saaranaysid, koofi ma gashanaysid. Baabkaasoo dhan waa xiran yahay. Waa xagga dharka. Xoogaha marka gabdhaha waxaas moodaa inay fursad ka fiican ragga inay meeshaan haystaan. Barfuunna mid marsan karaba ma jiraan dhahna. Maxaa kaloo ka reeban? Waxaa ka reeban wixii kaloo walba xaaraan ahay mugta waa reeban yihiin. Wax awal bannaanay waa waxaan ka hadlayn. Ciddi iskama jaraysid, tin iskama goynaysid, barfuun ma marsanaysid, xataa saabuunta udgeysa oo barfuun kale kuma qabaysanaysid. Saabuunta kale waa iskaga qabaysan kartaa, dhib male. Waxay dadka badanaa samay u baraarugin oo xaaraan ka ah. Maka marka la taga, dabcan geed Maka ku yaalla inaad goyso, wax yar ka goyso kuma bannaana. Noocuu doonaba ha ahaado, ama geed la tallaalay ha ahaado, ama geed Ilaahay ku abuuray ha ahaado, xuduudda xaramka oo dhan inaad wax ka goyso kuma bannaana. Ugaar kaloon hadda annaga arkayna ma jirti. Qooleyda maaragta dadka raashinka u daadinayeen, xataa Nabiga xadiidkiisa waxaa weeye sal alla alay slam: walaa yunafaru sayduhaa. Ugaarteeda lama fiijinayo, lama carar, inay kaa fiigto lama doonayo, lama fiijin karaayo. Shimbirahan ay dadka galleyda u dadaadiyeen, intaad soo dhex marta aad biri ka siisa ama shirag tira oy kaa buubaan, waa xaaraan. Qaladaas ku dhacday iska jir. Meeshaas mareedaa taqaan shimbiraha fiijin, ilaan ugaar kaloo hadda arkayna ma jirto. Geedna ma goynaysid.
Waxaa intaasoo dhan ka sii daran oy dadka garanaynin, walaa tultaqadu daallatuha, baadi Maka taalla lama soo qaadaayo ama xalaal ahaaw. Horta shimbirahan fiijintooda iyo geedka la goynaaya adoo xaj xiran ama cumro xiran iyo adoo xalaal waa isku mid. Xataa xalaal haddaa tahay shimbirahaas ma fiijin karti, geedna waxba kama goyn karti Maka dhexdeeda. Waxaa kaloo xaaraan ahoon la samayn karin baadi meel taalla Maka dhexdeeda. Ninkii lahayaas ba arag garanaysaa oo u soo qaadi waa shay, laakiin baadi Maka dhexdeeda taalla ma soo qaadi karaysid. Haddaad soo qaadda cumrigaaga inta ka dhiman inaas yaboohisoos meeshii aas ka qaadi Maka dhexdeeda ka yaboohisa kugu kallafi, ma awoodi kartaa? Ha isku taabanin baadi Maka dhexdeeda taalla, ha soo qaadi. Baadidaan aan arkaysa yeelaan wax la yidhaha ma jirto. Ha taabanin, maxaa kuu geey? Baadi Maka taalla lama soo qaadayo, ugaarteeda lama fiijinaayo, geedteeda lama taabanayo. Qofka xalaasha qofka kale waa iskaga mid arrimahan. Sacyi, dawaafka iyo sacyiga culammadii in la socotaaba in hor socoto moogta, wax hadda annaga aan ka sheekaynaba maaha, laakiin waxay ku kala duwan yihiin. Dabcan dawaafka marka la galaaya oo rukniga ugu horreeya ood samayni waaye dawaaf alquduumaa la yidhaahaa, hasgalaysid aadaab badan buu u baahan yahay. Marka koowaad horta waxaas ka bilaabi Xajar al Aswadkaa laga bilaabaa, Xajar al Aswadkaasna ku dhammaadaa. Adoon Xajar al Aswadki may aan ku aadaneen haddaad ka soo bilowdo dawaafka intaas dhexdood soo socotay wax jira maaha. Xajar al Aswadka markaas gaarta umbaa dawaafa. Waxaa khalad oy dadka sameeyaan laba arrimood oo khalad ay dawaafka dadka ka sameeyaan iska jira. Mid waxa weeye Kacbada dhinaceeda intay isku dhejiyaan ayaa meel yaroo derbiga maaragtay meelaha guryaha marka la dhisayo bannaanka oo fadhi iyo wax looga talagalay maaragtay ama biyaha inay derbiga ka dhaqaajiso looga talagalay, Kacbada meel saasoo kale ay qabtaa oo shaadarwaan la yidhaah. Dadka qaar ayagoo meeshaas ku taagan asarka oo ku socda, laa abadan, kuma bannaan. Kacbada gudaheeda ay ka mid tahay meeshaas, Kacbada gudaheedana dawaaf kama samaynaysa. Waxaa kaloo khalad oon la galaynin Kacbada horteeda derbiga wareegsan ood arkaysaan oy dadka qaar ay yidhahaan xijratu Ismaaciil ama xujratu Ismaaciil. Ismaaciil wax shaqo isku leeyahay male, Qurayshaa samaysay, Nabi Ismaaciil ay ula jeedaan. Qaar waxay yidhahaan ariga ku caraysan jiray. Wax jira maaha. Qayb Kacbada ka mid way meeshaas, derbigan yaroo wareegsan oo iridna qaba, irid kaloo laga baxana qaba. Markaas dawaaf ku jirin dhib male inaad gudihiisa gashay, laakiin dawaaf intaas ku jirto derbigan wareegsan ka koro waa inaad iska dawaaftid, laakiin iridaan aan ka galo iridda kale ka baxa oo sidaas Kacbada ku dawaafa wax jira maaha. Kacbadii ma dawaafin marka iyada, sababta qaybaas dawaafin Kacbadii. Sababta ay arrintaas ku dhacday hadda ma wakti bay naga qaadan. Quraysh oo nafaqadii ka gaabatay ayaa intaan iska goysay oo derbigaana ku wareejisay. Sheeko dheer weye. Derbigaas Kacbada horteeda ka kora waa in lasoo wareego 7 marna lasoo dawaafa. Waxaa axaadiista qaar ku imaaday horta dabcan sida waajibka ah qofka markaa dawaafka galaya waa inuu soo weysaysto, dahaaro qabo, liannahu gabadhii caadada qabtay, dhiiga qabtay, waxaa laga reebay Kacbada inay dawaafto. Soo maarkiis nabigana markuu imaaday sal alla alay slam wuxuu sameeyey waxaa ka mid ah Maka soo galay oo bilaabay, waa soo weysaystay, kadib uu Kacbada dawaafkeeda bilaabay. Wuxuuna dadka ku lahay: khuduu cannii manaasikakum lacallakum laa talqawnii bacda hada alcaam. Camalka aad samaynaysaan iga qaata, sanadan kadib inaas arkin alla arkaa, ila kulmin alla arkaa. Ficlan sidii ay noqotay xajat lwadaac. Sala allahu calayhi wasalam. Kacbadu waa soo weysaystay, Kadibna Xajarul Aswadkuu ka bilaabay, 7 maruu dawaafay calayhi salaatu wassalaam. Qofka waxaad arkaysaan Xajarul Aswadka dadkii oo ku dhooban oo isku laynaayo. Xajarul Aswadka in la salaamo oo la dhunkado waa sunno, laakiin inaas naftaada disha ama qof kaloo muslima naftiisa disha ma xaaraana mise waa sunno mise waa karaahiye? Naftaada inaad dishana waa xaaraan, naf kaloo muslim inaad dishana ama dhib u geysatana waa xaaraam, ama naftaada dhib kale u geysata. Xaalad ciriiri oo badan baad arkaysaan, dad qaylinaad arkaysa oo meesha ku jiro, madax inay la galaan dabciin oo la soo bixlo qaaqle aad arkay. Arrintaas hal iska ilaaliya. Sida lagu dawaafi karaa lagu dawaafo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam markii Kacbada uu ciriiri u arkay, dabcan hashiisu saarnaa isku dawaafay, waa ishaaray. Markiis gaari weeye marna gacantaas salaam. Horta waa dhunkaday nabiga Kacbada mara, waana salaamay. Markii ay dhunkashadu u suurageli weydina gacantaas ku salaamoosna dhunkaday Xajar Aswadka waayaa. Markii aas gaari weyna waxaa weeye waa ishaaray, laakiin markaas ishaaray ma dhunkanin gacanta. Markii Kacbada Xajar Aswadka salaamay waa dhunkaday calayhi salaatu wassalaam, laakiin markiis ishaaray waa un ishaaray. Allahu akbar asigoo le bismi illah allahu akbar. Sidaasaas ku maraysaa. Marka meeshaas cidhiiriga oo dadka isku laynaayeen oo dadka nafta qabanayo oo dad ku dhimanayeen oo dad dhibaato lagu gaarsiinayo, naftaada ha ku halaagin. Haddaas geli karayn noo sahlaneen nafaas nafaas in laga helan waaba adagta waqtigan la joogo. Dad aad u badan oo Asia ka imaaday oo muslimiin ah oo meesha isku laynayo inay Kacbadaas Xajar Aswadkaas soo salaamaan ma ogeyn meel kale aan qabin yaad arkaysaani. Arrintaas ka fiirsada. Wax dikri ah oo gaar ah oo Kacbada inta la dawaafayo ku soo arooray waxaa jira. Markii Kacbada lasoo wareega, Xajar al Aswadkana aan weli la soo gaarin, tiirka ku xiga iyo Xajar al Aswadka dhexdooda intuu nabiga ku aadanay sala allahu alay wasalam, ducadiisa waxay ahayd: rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan wa qinaa cadaaba annaar. Meeshaas ducadaasaa nabiga ugu imaaday iyo Kacbada markaas dhunkanaya ama salaamaya ama ishaaraya bas allahu akbar leeyahay. Laakiin dawaafkaas markaas ku jirto oo weesaa lagaa rabaa la yidhi, maxaad samayn? Nabigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam, dawaafka waa salaad, laakiin Ilaahay hadal buu idiin baneeyey. Marka dikriga Ilaahay badiyo wey intaad dawaafka ku jirto. Wixii daruuri qofka kula socdo ama isug ama maxaa la yidhahaa tartiib sidaasoo kale waa dhihi kartaa, laakiin dikriga Ilaahay wada, adkaarta badi, adduun iyo aakhira Ilaahay weydiisa. Meel wax khaas ay ku soo arooreenna waa meeshan hadda sheegayna bes. Rabbana adkaar badan oo la akrinayo oo meelaba wax lagu akrinayo oo kutubo la wataad arki doontaan. Wax bacdu salaf aathaar laga sheega waa jirtaa, laakiin nax nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam oo dikri oo khaas oo meelaha kale ahlucilmi bilxadiid sidaasay leeyihiin ma jiraan. Waxaa kaloo lamid ahoo khatar lagu geli Maqaamu Ibraahim oo dhala hadda la geli. Maqaamu Ibraahim muxuu yahay? Waa dhagaxii Nabi Ibraahim ku taagnay raadkiisana ku yeelay. Haddii dalxiis ma joogtidi inaad aratid maanta dadkiiaba ku dhooban cirirni meel istaagtidba ma arki karayso. Wax sharci ahoo sharciga kuu jideeyo kaali soo arag lagu yirina ma jirto. Maqaamu Ibraahim kac soo arag, laakiin sharcigu wuxuu noo jideeyey in agtiisa aan ku dukanno. Asalka waa sidaa inaan ku dukanno. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Maqaamu Ibraahim dhagaxan Muxuu ahay raadka Nabi Ibraahim uu ku yeelay Kacbada markuu dhisaayo uu ku taagnaayey? Aathaarta qaar sidaasaa ku imaaday, qaarna waxay yidhaheen markaas maalintii Kacbada dhisay, ilaan dhagaxa Ismaaciila keenay, Ibraahimna waa dhisay. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbanaa taqabal, ayagoo le Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, beytka haddaan dhisayna leh. Markii aas dhammeeya galabtii ee aas korkiisa ku qabaysanay bay qaar yidhaheen meeshuu ku taagnaayo. Almuhim raadkiisa ku yeelo Ilaahay calaamo ka dhigay, liannahu Qur-aanka, ayadda Qur-aanka Ilahay wuxuu leey fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahim. Aayaad cadcad baa ku yeela, waa maqaamu Ibraahim. Dhagaxan oo maqaamu Ibraahim ah mar hore Kacbada uu dhawaayey. Waqtigii amiir almu'miniina Cumar radia allaahu canhu ayaay Kacbada inta daad imaadiyaa dhagaxaan dhanba intaa la egba ay biyo qaadeen oo hoos misfalada hoose laga soo qaaday. Cumar marka waa soo qaaday, meeshiisa kuma celinin, meeshuu hadda yaa loo dhigay Cumar ibn Alkhadaab. Waxaa intaas ka horreeyey markii intay ayadda Qur-aankaba soo degin, Cumar wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, alaa natakhidu min maqaami Ibraahiima musalla? Maqaamu Ibraahim meelaan ku dukanna maan ka dhigana ku dukannu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala sidii buu soo dejiyey. Waxyaaba fara badanoo Ilaahay Cumar waafajiyey ayaa jireen, oo arrintaas ka mid ta wattakhiduu min maqaami Ibraahiima, qira'a kalena wattakhaduu min maqaami Ibraahiima waa qira'a. Maqaamu Ibraahim oo waxaasoo dadda socdaan, sidee baad ugu dukani way marka? Ama dadkii socdiyaas shil gelinaysa oo meesha lagu baabi'i, ama adaaba lagugu joogsana bartaa damba lama arkayo. Waa sidii Xajar al Asadkaba aan loo tagaynin. Marka meeshii ugu horraysa oo ama masjidka gudihiisa ah ama masjidka xataa marka laga baxo xuduudda xaramka ah ayaa labada ragca lagu dukanaya. Iska jira, laazim ma aha haddii meesha aas ka weyda. Asxaabta Rasuulka sala Allahu alay wasalam dadkii meeshii ciriiri ku noqotay, xataa qaaraa masjidka intay ka baxeena xaramka gudihiisa ku dukaday. Marka maqaamu Ibraahim salaaddii lagu dukan lahay haddaad aragta inay ciriiri tahay, kuma dukanaysid meesha ayadii, meeshii nafaas oo masjidka dhexdiisaas ku dukanaysaa. Labada ragco oo ragcatay dawaaf baa la yidhaahaa ayaa dukanay meeshii nafaas laga helo. Toddoba maraa la dawaafay marka Kacbada adoo weyse qaba oo Ilaahay baryaaya ayaas dawaafaysaa. Labada ragcana waa loo dambaysiin. Dawaafka markaas dhammaada waxaa la aadayay Safa iyo Marwo, sooma hadin? Ina Asafaa waalmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Ayada dabcan asbaabteeda iyo fahmiga bacdu taabiciin iyo umulmuminiin Caaisha say uga jawaabtay hadda waqti uma haysan. Markii riddaas laga sii baxayo marka Safa, baabu Safa waa meesha kuga aadan, laakiin hadda waa yara leexiyeen xoogaha un dadka inay kala fudlaadaan iyo waxay ugu talagaleen. Markaas Safa sii gaarayso oo lagu sii socdo, nabigu wuxuu aqriyey sala Allahu calayhi wasalam: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Safa iyo Marwa waa shacaa'irta Ilaahay, diintiisa iyo calaamaadkiisa ay ka mid tahay. Qofkii xajka ama cumro taga inaad dawaafa wax xaraj dhib ma ahin. Sababta ay ku imaadeen waa masalo kale, laakiin waa waajib, waa rukni arkaanta xajka ka mid ah. Xajka marka hore soo xiranaysa ixraamka waa rukni, laakiin miiqaad in laga xirta waa waajib. Laba shay oo kala duwaya dadka xoogaa fuqahada fiqiga garanaya way garanayeen masalada. Marka in lasoo xirta xajka ama cumrada waa rukni arkaanta, tiirarka arkaanta xajka ka mid ah. In miiqaad laga xirtana waa waajib. Macnaha waa waajib markii la yidhaha xajka, Hadyi baa waxbaa la gowraca oo lagu kabi karaa way, laakiin ixraamka waa qofaan xajba xiran ama cumro xiran muxuu samayn? Waxba ma jiraan. Rukniga labaadna waa dawaafka Kacbada la dawaafo. Ruknigii saddexaadna waa midkaan Safa iyo Marwo dhexdooda la soconayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii uu riddaanka baxaayo oo Safo fuulayay wuxuu yidhi, ayadaan u aqri horta: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Markaasaa wuxuu yidhi: ibda'uu bima bada'a Allahu bihi. Riwaayada Nasaa'i way taas, yacni ka bilaaba meeshiis Ilaahay ka bilaaba. Ilaahay intuu ka bilaaba ina almarwata wasafa miyuu yidhi mise ina Asafa walmarwa? Safa laga bilaaba. Marka meesha Ilaahay ka bilaabay waa Safa. Riwaayadda xadiidka Muslimna waxa weeye: abda'u bima bada'a Allahu bihi, meesha Ilaahay ka bilaabay aan ka bilaabay, oo ah ina Safa waa isla meeshii, laakiin tanna waa amar, tanna waa khabar. Markii uu ayadda aqri sidaan uu yidhi, Safo wax yar intuu fuulay nabiga ayuu Kacbada u soo jeestay. Hadda lamaba arkaayo tiirar iyo waxsay meesha ugu wadeen, maba arkaysa Kacbada. Masjid gudihiisaadna ku jirtaa, wax dheerna kuuma jirta. Kacbadii way kuu dhowda, qibladaad soo qaabilay. Nabigu wuxuu aqriyey isagoo taagan oo qibladii ujeeda, Kacbada u jeeda: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdahu wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah, rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Ducadana saddex mar ku celi nabiga sal alla alay wasalam, asagoo Safo saaran, Kacbadana soo qaabilay, ayaa saddex mar ducadan akrinay, ku celcelinay. Ducadana waa intaas: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila Allahu waxdahu sadaqa wacdahu wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah, rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Markaasuu degay. Marka waxaas aaday Marwa. Marwa iyo Safa xoogaa waa yar kala dhaqaaqsan yihiin. Weliba markii xaj lagu jiro ama cumro lagu jiro, meesha ciriiri ka jira, waqti bay qaadan, xiriir badan baa jira. Meel waxaa jirta hadda waa simaya dhulka, laakiin green tiir, laba tiir oo green ah, oo kan markaas gaartana greenaas arkay, kan kale marka la tagayna green, dhexdooda waadi bay ahayd. Nabiga wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam markii ugu horreysay Haajar, markii Nabi Ibraahim ayadii wiilkeeda uu keenay oy biyihii ka go-een, oy bannaanka bal wax un kaal raadsa ay istiri, oy Safo fuushay, oy ka tegaysay waadiga, markay maraysay meesha waadiga iyadoo yaro ruuxleynaysa, qof dhibaataysana ayay gudubtay. Toddoba maray, marna xagga usii socotay, marna xagga usoo socotay. Sidii buu nabiga yeelay sal alla alay wasalam. Markuu marayay xoogaha orod yar ilaa uu waadiga ka gudbo, orodkaas yaroo ruclada ayaa isku gudbay. Orodka now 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 maaha sida dadka qaar samaynayeen, aayar bay mareen. Labada tiir oo cagaarka marka, oo labada tiir oo cagaarka ah, greenka ama caleynta wax doogdoog ah, ayaa kan markaas gaarta ilaa kan kale xoogaa waa la yara xusol kuusi. Haweenka ayaga orod korkooda maaha, waa xusullaha inay kuusaan bis, wax ordayo kalo. Markii aas Marwo tagta, Marwo wax yar buu nabiga fuulay hadda, laakiin qasab meel kor inaad fuushay as ku qasbanta oo la soo gudoomaayeen. Nabiga korkiisa wuxuu ku sameeyey, walow hadda ay dhib badan tahay, adag tahay, haddana sidii masafo markaas fuuli uu samaynaayey oo ahayd inuu qiblada qaabilay, Kacbada qaabilay, oos akhriyey ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara, inuu markuu Safa sii fuulay, markii aas fuulina inuu dhinac u istaago kacbada qaabilay, isagoo laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila Allahu waxdahu sadaqa wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah, rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar.
Wacaza jundahu ku jirtaa.
Wallaahi waa dhici kartaa riwaayad kale inay ku imaado, laakiin aniga wixii aan xifdiyey oon Saxiixa Muslimka iyo keyrkiis ka xifdiy waa sidaas. Baaraka Allahu fiikum. Markaas Marwo tagta, hal maraa kuu dhammaatay.
Markaas Marwo ka soo noqoto, Safa imaadana, mar labaadaa ku dhammaatay. Dawaafka iyo tan isla mid maaha. Dawaafka marka Xajar al Aswadka aas ka bilowda ood soo wareegta oos Xajar al Aswadka haddana mar labaad kusoo noqotaa kow ah. Laakiin Safa iyo Marwo, markaas Safa ka tagto oos Marwo tagta waa kow, markaas Marwo ka soo noqoto oos Safa imaadana waa laba. Meelihii cagaarka ahayna mar walba xoogaa waa la yar ruclayn. Daco gooni oo meel gooni kusoo aroortay ayadana ma garanayn ilaa labadaas meelood maahin. Labadii meelood oo Safo marka la fuulaayo oo qiblada la qaabilaaya iyo Marwo markii la soo degaaya oo Kacbada la qaabilaaya, labadaas maahin. Meel kale oy kusoo aroortay ma garanayn. Waxaas moodaa intaa casharka moogta haddaas bata dadka oo ku yar ziyaadadaas ku yar noqonayo. Ma istaagnaa? Culimada wixii kaloo dhiman ha kamileyni, wixii kaloo dhiman culimada ha kamileynay. Waa dhici kartaa waxyaabihii aan ka soo hadal inay su-aalo badan dadka qabaan ha dhici karaysa. Soo dhowo, sheekh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh, waxaa noo sheegtay mar haddii la xirto xajka inaan cidiyo la iska jari karin, timi la xeeri karin. Xilligan hadda aan joogno oo bishi bilaaban, ma la xirin karaa oo cidiyihii ma la jaran karaa?
Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi bisha Carafa markay dhalato, hadda maya Carafada insha Allah waxaa la rajaynaa habeenka Arbacada soo socota inay dhalato, laakiin inay Khamiista dhalatana waa dhici kartaa ay kow noqoto. Laakiin sida la rajaynaayo, xataa falakiyiinta ay leeyihiin, Arbacada inay dhalato kow tahay ayay u badantah. Ninkii udxiye inaas gowraca doonaya oy Carafana dhalata, yaasan cidiyaha iska jarin, timahana iska jarin buu yiri nabiga sal alla alay slam. Udxiyana doonaya waa ninkii udxiya doonaya. Adiga haddaas xalaal noqoto marka oo Safa 7 mar ay kuu dhammaato, timaha waa iska jari, waana xalaal noqotay, cidiyahana waa iska jari kartaa markaas. Codka kor u qaad, laguma maqlayo.
Soo dhowo, soo dhowo.
Muku fahmi weli. Saddexda kee u fudud? Saddexda waxaa u fudud waktigan hadda la joogo inaas qofka cumro xirtood xalaal noqdaa u fudud oos haddii iska gowraca. Dhar cad ma dhihin aniga, laba go-aas xiran yaan dhahay. Soon damba kabale waa xiran kartaa, laakiin guud oo hanqowgaaga qarinayo ma xiran kartid. Laakiin soon oo kabahan iska openka oo kale oo soonka dambale waa fiican yihiin, waxba dhib ma lihin. Mishoobina waa xiranay, laakiin mishoobiga waxyaabaha in dadka looga nasiixa ayaa ay ka mid tahay iyo ku jiraan. Mishoobiga markaas xirataan, lacagahaaga dhan ha ku wada ridanin. Guriga iyo meesha aad degta boorsada yaroos wadato qobol ku xiri iyo guriga ugu soo tag. Wax yar oo markaad iid u baahanta soo qaada. Suunka waa la iska dilaaciya oo saahida la iska furtaa. Tuugo aan dan kale u imaadayn oo soo xajinayaa jirta oo xajka lacag inay dadka ka dhaxan kila xujayda lacagta ay wataan inay ka furtaan usoo xajini. Mana ogid meel ciriirin baa lagu gelinaay, maqasaa hoosta kow lagaaga siin, wixii jeebka ku jira waa lagaala bixi. Marka hadday ku qabato inaad soonka wax ku soo qaadatid, go hoos go' hoosoos xidhani ku gidiyaa suunkaada bannaanka ahlin, suunkaaga yaasan bannaanka ahlin. Wax yar maahina gurigana ugu soo tago, meel kusoo xidho waxaas wadatid, meel kusoo xidhi, saahidaada suunkaas soo gashanin. No.